Kulanti waxaan daawadayaal, barnaamijkeenana maanta waxaana diiradda aanu ku saari doonaa wax ka ogow taariikhdii hogaamiyihii dalka Liibiya, Cornel Mucamar al Khadaafi, halka uu ku dambeeyey iyo weliba taariikhdiisii inta uu xukumayey dalkaasi Liibiya. Barnaamijkeenana ayaana diiradda aanu ku saari doona anigoo Shiinada la socodsiinaya, waxaana kala soconaysaan Xulashada Dunida. Saana horey baan idinkugu sheegnay, barnaamijkeenana maanta waxaana diiradda aanu ku saari doonaa kacdoonkii ka dhacay dalka Liibiya 2011-kii, qaababkii u dhacay iyo weliba sidii lagu dilay madaxweynihii dalkaasi ama hogaamiyihii dalkaasi Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi. Tanii markii kacdoonkii Carabta ay ka bilowdeen Tunisia bishii Diseembar 2010-kii, Libiya kuma aysan jirin liiska dalalka loo malaynayay inay saamayso islamarkaana ay gaari doonto kacdoonada. Khadaafi waxaa loo arkay inuu ahaa nin maamulkiisu istraatiiji yahay oo aysan u dulqaadanayn shacabkiisa inta badan loo dulqaatay madaxda kale ee Carabta, laakiin ma uusan ahayn hogaamiye u janjeeray dhinaca dalalka reer galbeedka sidaxda madaxda kale ee Carbeedda. Markii uu xoogeystay kacdoonkii dalalka Carabta dalka Libiya ay soo gaareen, Khadaafi wuxuu ka cararay aqalka madaxtooyada, waxaana loo sheegay inuu aada u xasuustay sida adkeyd ee ula tacaalay fallaagadii ku kacday 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii, wuxuuna geeridii kula kulmay qaab bahdil ah kadib markii xoogaga mucaaradka TNC ee kasoo horjeeda maamulkiisa ay heleen isagoo ku dhumanaya meel biyo mareena dhulka hoostiisa ah. Taa kadib kooxihii kacdoonka ka waday gudaha dalkaasi Libiya oo ugu horreeyey korneelka lagu magacaabo Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa durbadii waxay bilaabeen inay isku ballaariyeen qeybo ka mid a dalka Libiya, iyagoona abuuray hoggaan weliba ciidamo ka amar qaata korneylka, islamarkaana iyagoo gacanta ku dhigay qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi Libiya, ay ugu horeeyaan goobaha saliidda laga soo saar islamarkaana laga dhoofiyo. Kadib dhicitaankii xukuumaddii Tripoli 28-kii Oktoobar 2011-kii, magaalada Sirta waxay sii ahayd mid ka mid a goobihii ugu dambeeyey caabintu ay ka sameeyeen ciidamadii daacadda oo Korneel Mucamar al Khadaafi. Saacadihii hore Khamiistii 20-kii Oktoobar 2011-kii, Korneel Mucamar Khadaafi oo la socdaan ciidamo daacad u ah ayaa go'aansaday inuu isku dayo inay xoog ku galaan degmada labaada. Kolonyadii la socotay waxaa ku jiray wiil uu dhalay Khadaafi lagu magacaabo Musatim iyo madaxda ciidamada, taliska ciidamada madaxda ka ah lagu magacaabi jiray Abubakar Jonis Jabra. Labadii nin ayaa markii dambe la sheegay inay goobta ay ku dhinteen, islamarkaana meydka Mutasim lagu tusay TV-ga Libiya. Khadaafi qudhiisa inta badan waqtigiisu waxa uu ku qaatay akhrinta Qur-aanka iyo weliba dukashada, sida laga soo xogtay Mansuur Dao oo ahaa madaxii ilaalada shacabka ee dalkaasi Libiya. Diyaaradaha NATO waxay markaasi ku rideen kolonyo Khadaafi uu la socday laba bambaano, waxayna burburiyeen 11 baabuur ay ku dhinteen ugu yaraantii 53 qofood, waxaana ku qasbeen Khadaafi weliba ilaaladiisa gaarka inay dib u gurtaan, kuwaasoo dhammaantooda badbaaday. Isgaarsiinta uu lahaa ayaa laga jaray adduunkao dhan, ma jirin telefishin, waxaana ku dhex jiray hurdo iyo weliba soo jeed oo aan la saameyn lahayn halkay ku dambaynayso. Waxaanu gabaad ka dhibtay dhismo ku dhow goobahaas, laakiin mar kale waa uu la kulmay rasaas xoogan ay ku rideen maleeshiyaadka isagoo kasoo horjeeday. Qof badbaaday ayaa markii dambe sheegay inuu arkay Khadaafi oo halkaas jooga, isagoo xiran koofiyad weliba jaakad aan xabadu karin, gacanta ku sita bastooladda. Mansuur Daaw oo ku qanciyay taliyihiisa inay maraan wadada weyn iyagoo adeegsanaya tubooyin biyo mareyna, waxayna rajeeyeen inay gaaraan goobaha ammaanka ee beeraha dhinaca fog ee magaalada Sirta, balse isla markii ay soo baxeen maleeshiyaad uu ka mid yahay ninka ugu sareeya ilaalada gaarka oo islamarkaana kooxda ka goostay. Ilaalada Khadaafi ayaa ku tuuray bambgacmeed si ay isaga caabiyeen maleeshiyada, balse bambadii saddexaad ay tuuraan ayaa dib ugu soo laabatay ee ku dhex qarxday, waxayna bambadaasi dishay waardiyihii Khadaafi ee tuuray, taasoo xisaa sababtay in Khadaafi uu madaxa dhaawac ka soo gaaro. Dagaalamayaasha maleeshooyinka ka soo daatay Khadaafi tubooyinka ku jiray oo ku dhumanaya iyagoo rajo qabay inay halkaasi ku helaan Khadaafi oo nool. Waxaana xilligii Khadaafi aadka u xanaaqay uuna sameeyey isagoo isgaarsiin la-aan ah iyo koronto la-aan ah ayuu awood u yeeshay inuu helo in caalamka uu kula xiriiro, ayuu yidhi Mansuur. Markii xoogaa aamusnaataba waxa uu weydiinayay korontada maxaa ku dhacay, biyahaase maxaa go'ay. Korneel Khadaafi oo rag fara ku tiris ah ay u suurta gashay inay lugta ku baxsadaan, waxayna magangelyo ka raadeen laba tuulo oo waaweyn oo biyo mareen ah oo qashinka ku buuxiyeen, kastoo ciidamada fallaagada ay markaas xireen labadaasi tuulo biyaha ay marayeen tuubooyinka waaweyn oo dhulka hoostiisa maraa. Waxaana xigtay 3 daqiiqo weliba 38 ilbariqsi oo xaaladdu ay ku adkayd. Xaaladdu waa ahayd mid qasan, wuxuuna qirtay taliyaha maleeshooyinka deegaanka Khaalid Axmed Raacid waxay ahayd goob aad u halis u ahayd.
Waxaana la saaray afka hore gaari xamuul ah oo isku dayay inuu u kaxeeyo, balse waxa uu ku dhacay aad ay u jahwareeray. Dad ayaa timaha jiiday oo garaacayay. Waxaan fahnay in loo baahan yahay in maxkamad la saaro, laakiin qof walba isma xakamayn karin. Ugu yaraan 2 saacadood waxa uu u ahayd hubaalah inuu dhintay in kale in la hubiyo. Markaa ugu dambeysay Khadaafi waxaa la saaray ambalas, wuxuuna ku qaawanaa qaybta hore, waxaana ka muuqatay inuusan noolayn. Markii la keenay Misrata oo ah safar ugu yaraan 2 saacadood qaatay, dhib ahaantiina waxaa la sheegay inuu dhintay. Kadib dunida ay waxay aragtay muuqaalka Mucamar al Khadaafi daqiiqadihii u dambeeyey noloshiisa, waxaana weli geeridiisa ku gadaaman arrimo badan oo aan kala caddayn siday u dhaceen. Kornel Mucamar al Khadaafi waxaa la qabtay xilli galaba, waxaa la laamisay in muuqaalkiisa laga duubay laga dhex arki jiray xabad lagu dhuftay, islamarkaana uu dhintay. Telefishinada qaar ka mid a dunida xilligaas baahiyey muuqaalo lagu arki karay Khadaafi oo jahwareersan, dhaawacna ah, iyadoo dagaalyahanada mucaaradka ay dhulka igu jeedayaan. Dagaalyahanno ka mid ah mucaaradka, Saalim Bakar nin lagu magacaabo, ayaa wakaaladaha wararka u sheegay marka hore waxa uu ku tuuray madaafiic, balse ma shaqeyn arrintaasi. Mid ka mid ahaa raggii Khadaafi ayaa soo baxay, wuxuuna haatiyey gacanta inuu qoriga ku haystay in kale markii la arkayay, waxaana bilaabatay xabado in lagu soo rido. Waxaan u malaynu Khadaafi ku amray in xabadda uu joojiyo. Kadib wuxuuna dhahay Mucaamar Khadaafi halkan ayuu joogaa, wuuna dhaawacan yahay. Saalim Bakar wuxuu yidhi gudaha ayaan galnay, waxaana bannaan ku soo saarnay Khadaafi. Wuxuu dhahayay, "Maxaa ka qaldan? Maxaa qaldan? Maxayse tahay waxaad samaynaysaan?" Kadibna waxaan saarnay gaari. Mid ka mid a maleeshiyada ayaa wariyaasha tusay basoolo dahaba uu sheegay inuu Khadaafi uu ka qaatay. Sawiro falanqeyn laga sameeyey muuqaalada ayaa la sheegeen xilligii ugu dambeeyey ee nolosha Khadaafi waxay muujinaysa in gadaal laga geliyey qori ama midi. Kadib markii wixii dhacay, sidii u dhintay hogaamiyaha Liibiya weli macadda, inkastoo taliyihii watay ciidanka qabsaday Khadaafi uu sheegay in gaari ambalaasa ku dhex dhintay, balse nin sheegtay inuu dhacdada goobjoog ka ayaa wakaaladaha wararka iyo weliba telefishinada adduunka u sheegay in xabad caloosha looga dhuftay Khadaafi. Waxaana jira muuqaal laga arkeeyey meydka Khadaafi oo lagu jeedayey magaalada Misrata. Madaxii guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay sanadii 2011-kii wuxuu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan buuxa lagu sameeyo sidii Khadaafi u dhintay. Haddaba hogaamiyihii dalka Liibiya, Koronel Mucamar al Khadaafi, markii uu dhintay kadib Liibiya maxaa ka dhacay? Kooxo maleeshiyan iska soo horjeeda inta badan ay islaamiyiin ahayeen ayaa gacanta ku dhigay inta badan magaalooyinka qaar, gaar ahaan magaalooyinka ku yaala goobaha saliidda laga qoday, kuwa laga dhoofiyo, gaar ahaan magaalooyinka Sirta iyo sidoo kale goobo kale aada u muhiiman ee Tarhuun ay ka mid tahay. Magaaladaasi ugu weyn ee Sirta oo Mucamar al Khadaafi ku dhashay ayaa inta badan ahayd goobta sida aadka dadku ay ugu loolamayeen. Kadib waxaa kacay dad kacdoon shacbi ay dhigeen, islamarkaana iska soo kala horjeeda jarnaalka lagu magacaabo Khaliifa Haftar, oo isaguna ahaa ninka sida aadka ugu dhowaa afgembigii markii madaxweyne Mucamar al Khadaafi ku qabsaday dalka, ayaa isaguna waxa uu urursay dhammaan wixii hub ahaa dalka Liibiya yeelay, waxaanu samaystay ciidamo daacad u ah. Gebi ahaanba waxa uu gacanta ku dhigay guud ahaan dalka Liibiya kadib markii dagaalla isagu horyimaadeen kooxda IS oo iyadu xilligaa gacanta ku dhigtay guud ahaan dalka Liibiya. IS ayaa lagu taroonaaday gudaha dalka Liibiya, waxaana gacanta lagu dhigay qaybo ka mid a hogaamiyaashii dowladda ayaa loo soo dhisay dalka Liibiya oo Qaramada Midoobay taageerayso, laakiin awood uma lahayn inay soo dhaafto qaybo ka mid ah maamulka madaxtooyada. Laakiin magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya bannaankeeda waxaa ku sugnaa maleeshooyinka daacadda u ah jarnaalka lagu magacaabo Khaliifa Haftar. Qaramada Mid ayaa sheegtay in loo baahaya in dowladda la dhisay in wax badan laga taakuleeyo, laakiin arrintu waxay isbedeshay kadib markii dowladda dalka Turkiga ay ku lug yeelatay in ay gacan siiso kooxaha iyagoo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Liibiya sidii loo baabi'in lahaa, islamarkaana iyadu ay gacan siiso dowladda Qaramada Mid aqoonsan tahay. Waxay ku taageertay dhinaca lojistikada, hubka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaal kadib oo aada u qaraara, kooxda Haftar waxaa laga guulaystay in bannaanka laga saaro qaybo ka mid ah xaafadaha Liibiya. Madaxda magaala madaxda waa Tripoli. Dagaalku intaa kuma hakan. Kooxda GNA weliba kooxda LNA iyagoo kala taageersan dowladda Qaramada Midoobay LNA weliba kooxda GNA da ayaa inta badan iskugu horfadhiyay qaybo ka mid a magaalada, laakiin aakhirkii waxay noqotay in ciidamada daacadda u ah dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, islamarkaana ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey, ay gacanta ku dhigeen qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi Liibiya oo inta badan haatan gacanta ay ku hayaan. Jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Haftar ayaa haatan waxaa ku sugay qaybo ka mid a gudaha dalka Liibiya, gaar ahaan xadka labada wadan ay wada wadaagaan ee Tunisiya. Inta badan se hadda gacanta waxaa ku haya qaybo ka mid ah kooxaha iyagu aadka u taageersan dowladda Liibiya. Waxaa ka kacay qaybo ka mid ah qabyaalad iyo weliba in laysu dilo bahaysi, islamarkaana laysu dilo qabiil.
Ayaa arrintu waxay gaartay in dad ka mid a shacabka Soomaaliyeed markii iyagu ay tageen gudaha dalka Libiya ay qabsadeen rag markaasi kasoo ifbaxay gudaha dalka Libiya, islamarkaana la magacbaxay magafayaasha. Dhab ahaantiina shacabka Soomaaliyeed dadka safarka ah ku dhibaateynaya dalkaasi Libiya. Haatan kooxdii waa laga baabiyey gudaha dalka Libiya, gaar ahaan magaaladii ay ku dhuumaaneen, islamarkaana xoog ay ku lahayn magaalada Tarhuuna ayaa haatan gacanta u gashay kooxda iyagu ciidamada daacadda uu ah Qaramada Midoobay dowladda aqoonsan tahay. Xaalka dalka Libiya weli fare kama qodna. Dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka iyo weliba dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, sidoo kale dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ku hardamaya dalkaasi Libiya. Inkastoo dowladda dalka Turkiga galaankal siyaasadeed ku leedahay ayna gacan siiso dowladda dalkaasi Qaramada aqoonsan tahay, haatan waxay gacanta ku hayeen qeybo badan dalka Libiya. Xaaladuna weli waa kacsan tahay. Qeybo ka mida gudaha dalkana waxaa ku sugan ciidamo daacad oo ah jarnaalka lagu magacaabo Khaliifa Haftar ay ku sugan laba magaalo ku taala bariga dalkaasi. Xaaladda isku soo wada dubo, geeridii Khadaafi kadib waddankaasi Libiya dadku ma aanay mahdin in Khadaafi uu dhinto, laakiin ma aysan malaynin haddii Khadaafi waddanka uu dhinto islamarkaana meesha uu ka baxo in wax bedel isbedeli doonaan, laakiin taa bedelkeeda ma ay noqon. Waddanka wuxuu dib ugu laabtay 30 meeyo 40 sano kadib halkii hore uu joogi jiray. Qormadeenna maanta aan ku eegeynay wax ka ogow taariikhdii iyo weliba noloshii Mucamar Al Khadaafi iyo qaabkii u dhintay hogaamiyihii dalkaasi Libiya. Inta ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, anigoo shiidada la socodsiinay. Tan kulato dambe, sida iyo nabadgelyo.